Xarumahan uu dhagax dhigay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa muhiim u ah horumarinta aaladaha lagu qaado canshuuraha dalka. Ka hor dhagax dhigista, wasiirka ayaa xog wareystay injineerada dhisaya xarumahani. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn waxa uu dhagax dhigay xarunta ciidanka ilaalada canshuuraha ee loo yaqaano turbataariyada, waxaana uu sheegay inay saldhig u tahay hagaajinta hanaanka canshuur qaadista dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhignay xaruntii cashuur ilaaliyayaasha ama trobatario, ciidanka cashuurta ka shaqeeya, ciidanka iyo arrimahoodu iyo ma garanaysaa asadoodanka wixii loogu talagalay. Waxay halmuceed u yihiin, waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhigan.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo uga mahad celiyey dadaalka wasaaradda maaliyadda ee dhismaha xaruntani, ayaa ka hadlay muhiimaddeeda.
Waa sharaf iyo karaamo. Meeshan waa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, waa halka muxuu ahay ciidanka ilaalinta canshuuraha. Sidaan marar badanba idinkugu sheegay, wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, dakhliga ururintiisa iyo ku xafididda goobti la geeyo ciidankii oo u tababaraa oo aqoonta u lahay waa.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha macadka dhaqaalaha dalka iyo shan xarumood oo loogu talagalay canshuuraha degmooyinka caasimadda, waxaana uu tilmaamay in dhismayaashani shirkadaha ka shaqaynaya ay u tartameen kuna guulaysteen kuwa hadda ku soo baxay oo la filayo in dhismahooda ay soo gebagabeeyaan bisha Luulyo ee sanadkan.
Haatan waxaan joognaa halkani waxa weeye halkii wax lagu baranayey cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa inaan sistamkii iibka qaranka gelinnay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo toddoba ah oo kani mid ka yahay, kii turubataariyadu ka laba ka yahay, shan meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo lagu ururiyo degmooyinka oo iyagana maanta bilowga la bilaabayo. Toddobadaa meelood in dad kala duwani heleen oo si san bannaan ku heleen baa aad aan ugu faraxsannahay.
Dhismaha xarumahani oo loogu talagalay canshuur qaadista ayaa ku soo beegmaya xilli ay Soomaaliya samaynayso kobac dhaqaale oo xooggan. Dakhliga dowladda soo gala oo mas-uul ay ka tahay wasaaradda maaliyaddana uu kordhay sanadkii tegey 31%. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.